Wasiirka Difaaca Israel ayaa waxa uu hadda soo saaray bayaan, isagoo sheegay in amar ku siiyay ciidamada difaaca Israel inay si degdeg ah uga jawaabaan jebinta Iiraan ee xabad joojinta, iyagoo duqeymo xooggan la beegsaday bartilmaameedyo taliska ee bartamaha Tehran. Waxa uu isha ku haynaa waxa ka soo kordho arrintan, ayuu yidhi, halkan ayaana kula wadaagi doonaa dhammaan dadka ku nool Israel. Haddii aan idin xasuusiyo, Iiraan waxa ay sheegtay in ay weerarada joojinayso haddii ay joojiso Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tehran ayaa waxa uu qoraal uu ka daabacay bartiisa X uu ku sheegay in haddii waqtigan Israel ay joojiso duulaanka sharci darrada ay Iiraan ay doonayso in ayadana ay joojiso, islamarkaana aysan bixin doonin jawaaba. Waxaa goordhoweeda war ka soo gaaray ama militariga Israel, kuwaasoo sheegaya in gantaalo lagu riday Iiraan. Waxay sheegeen in nidaamyada difaaca ee hawadu ay sheegayaan inay ka hortageen khatar, waxayna dadweynaha ugu baaqeen in ay galaan goobo badqab ah ilaa amar dambe. Faafinta gantaaladan ayaa weli laga soo warinayaa Israel iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo Mareykanka uu soo jeediyey in heshiis xabajoojin ah labada dhinac ay aqbaleen.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo.